الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصف رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay xajkii, siiba waxyaalaha loo yaqaano muxaramaat alixraam ama wixii qofka ixraaman xaaraan ka noqonayay. Wa minhaa waxaa ka mid ah annikaaxu, guurkii ayaa qofka muxrimkaa ka xaaraan ah. Ana Abaan bnu Cuthmaan waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilaahay ka raalli aadee, qaala wuxu uhi: samictu abii baan maqlay yaquulu isagoo leh, qaala rasuul: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimkaahi guursan maayo, walaa yunkixu, guurinna maayo, walaa yakhtubu, gabadhna dooni maayo. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila albukhaariya, imaam Albukhaari mooyaane. Imaamu Muslim ayaa warinaya oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey: laa yankixu, ma guursanayo, almuxrimu, qofka muxrimka ahi ma guursanayo, isagu haweeney yacni mehersan maayo oo loo meherin maayo. Walaa yunkixu, yunkixu yunkaxu maaha, waa yunkixu, yunkaxu buu inoo dabdinaya, laakiin waa walaa yunkixu, cid kalena u guurin maayo, oo waxa weeye ama wilaayo ku guurin maayo, dee dumarkii uu wilaayadooda lahaa ama inantiisii ama walaashii ama dumarkii qaraabada ahaa mid ka mida wilaayo ku guurin maayo. Wakaaladda wakiishay oo la yidhi inantaa guurina ku guurin maayo. Waana markaas nafyi bimacnaa nahyi baana looga jeedaayo, waana nahyu taxriim, oo caqdigaasi ma ansaxayo uu qofka muxrimka ahi galo. Sidaasaana jumhuurulculamaa salafan wa khalafan ay ku tegeen, oo markaa ay ka mid yihiin Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo ay ka mid yihiin taabiciinta qaarkood, iyo markaa Sufyaan iyo Abu Xaniifa ayaa wuxuu leeyay caqdigu waa iska ansaxayaan, laakiin goorta uu xalaaloobo ayuunbuu haweenaydaa dee la aqalgelaya, ayuu la mucaamaloonaya, laakiin intaa hore uma bannaana. Walaa yakhdubu, haweenayna waxa weeye ayana dooni maayo oo markaa guur u soo bandhigi maayo. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: tasawaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu Maymuunata, Maymuune wuxuu guursaday, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Albukhaari ayaa wariyey, walafdu lah wa Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Imaamu Tirmidina waa warinaya, wanasaa-i, imaamu Nasaa-ina waa warinaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: tasawaja nabiyu sala alla alay slam Maymuuna ayuu guursaday, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima oo xaj xidhan. Waanaynu arki doonaayo sax ma aha, waana markaa masale Ibnu Cabaas yidhi wahmi ama qalad ayuu markaa ku dhacay. Wa qaala Saciid ibnu Musayib waxa uu yihi taabicigaa weyne jaliilkaahi: wahiba Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waa gafay fii taswiiji Maymuuna, Maymuune guurinteedii, macnaa fii tasawuji nabiyi Maymuuna, guursashadii nebigu Maymuune guursaday, ama fii taswiiji Maymuuna, Maymuune guurinteeda, walxaal huwa muxrimun, uu nebigu muxrim yahay inuu guursaday amaba loo guuriyey wuu ku khaldamay. Liinfiraadihi bihi, maxaa yeelay isaga ayaa la gaar ah can ruwaati alxadiidi, xadiidka kuwii warinayey Ibnu Cabaas oo keliya ayaa gaar la noqday oo yidhi waxa uu guursaday isagoo muxrima. Aladiina ruwaat aladiina kuwaasoo minhum uu ka mid yahay Abu Raafic ninka la yidhaahdo. Wa Maymuuna nafsuhaa, Maymuuna naf ahaanteeduna, faqad qaalad waxay tidhi radia allahu canha, ilaahay ka raalehdee: tasawajanii rasuul lahi sala alla alay slam, waa i guursaday.
Wanaxnu xalaalaani, annagoo labadayaduba xalaalaho aan markaa xaj xidhnayn, bisarafa, meesha Saraf la yidhaahdo ayuu igu guursaday. Waxau leeyahay Saciid ibnu Musayib isagoo xadiidkaa hore ee Ibnu Cabbaas daba socda, wahima Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas waa gefay. Qofka bini aadmigaahina dee gefga iyo ismoodsiisku waa ku dhacaa. Fii taswiiji Maymuuna, Maymuuna gurinteeda uu nebigu markaa guuriye, macnaha dee loo guuriyey nebiga ayaa laga wadaaya. Fii taswiiji ay fii tasawuji Maymuuna, guursashadeeda uu nebigu guursaday, walxaal huwa muxrimun. Maxaa yeelay inuu markaa dee gefayna waxay na tusinaya liinfiraadihi bihi, arrintaa isagaa la keliyoobay can ruwaati alxadiidi, xadiidka ruwaaddii warinaysay ee kale oo dhan isaga unbaa sheegay arrintaa, aladiina kuwaasoo minhum uu ka mid yahay Abu Raafic. Abu Raafic ninka la yidhaahdaa, Abu Raaficna wuxuu ahaa khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, mar kalena wuxuu ahaa minxiiskii u dhaxeeyey ee waxa weeye isu keenay Maymuuna iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo minxiisay ayuu ahaa. Isagu markaa inay xalaal ahaayeen buu tilmaamay. Wa Maymuuna nafsuhaa, Maymuuna nafhaanteeduna ay markaa ka mid tahay, yani iyaduna Maymuuna nafsuhaa faqad qaalad, waxay tidhi radia allahu canha: tasawajanii rasuul lahi sala alla alay slam, waa i guursaday, walxaal naxnu anagu xalaalanahay, bisarafa, meeshaa Saraf la yidhaahdo ayuu markaa igu guursaday. Markaa waa meel markaa waxoogay u jirta Maka oo yacni waxa weeye xagga Tanciim iyo waqooyiga ayay ka xigtaa, iminka dee magaaladaaba markaa dhaaftay oo gaadheen. Arrintanna waxaa markaa Ibnu Cabbaas lagu tilmaamay sida Muxyi Sunna Albagawi uu markaa tilmaamayey, wuxuu leeyahay culimmadu waxay u badan yahay ama dee ruwaaddu ay sheegayaan annahu tasawajaha xalaalan, inuu nebigu sala allahu alay slam isagoo xalaala guursaday haweenayda, laakiin wadahara amru zawaajiha wahuwa muxrim, laakiin arrinkan guurka unbaa soo baxay isagoo nebigu sala alla alay slam muxrim yahay ayuunbaa la ogaaday, markaasunbaa loo qaatay isagoo muxrima inuu guursaday, laakiin isagoo xalaala buu guursaday, laakiin arrinka guurkooda ayaa soo baxay isagoo markaa muxrima, saasaa markaa loogu qaatay inuu muxrimnimo ku guursaday. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu wa Muslim watirmidi, walafduhu Muslim markaa lafdigiisuna, Tirmidi lafdigiisuna, tasawajaha nabiyu sala allahu alay slm, waa guursaday Maymuna, wahuwa xalaalun, wa banaa biha, waa la aqalgalay, xalaalan, isagoo markaa xalaal oon xaj xidhnayn, wa maata bisarif, Sarifa, meesha Sarif la yidhaahdo ayaanay ku dhimatay. Wa dufinad, waxaana lagu aasay, bilmakaani aladii, meeshii banaa bihaa fiihi, meeshii uu ku dhisay ayaana lagu aasay. Xadiidka Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay tasawajaha nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu guursaday Maymuuna wahuwa xalaalun, isagoo xalaala, wa banaa bihaa xalaalan, waxaanu la aqalgalay u hoysay isagoo xalaala, wa maata bisarifa, meesha Sarif la yidhaahna way ku dhimatay. Wa dufinad, waxaana lagu aasay, bilmakaani aladii banaa biha fiihi sala allahu calay wasalam, meeshii nebigu markaa uu kula aqalgalay ee uu ku hoysay ayaa waxa weeye lagu aasay. Oo dee waxa weeye waa waxyaalaha musaadafaadka markaa ama waxyaalaha dhacdooyinka ee waxa weeye la yaab kale in lagu talagelin ayay ka mid tahay. Meeshii nebiga sala alla alay slam loogu aroosay ayaa markaa qabrigeediina noqdayoo waxa weeye lagu aasay. Lilmuxrimi alguslu walxijaamatu walkuxlu, waxa u sugnaaday qofkii muxrimka ahaa maydhasha ayuu leeyahay, xijaamo iyo toobin buu leeyahay, walkuxlu indhakuulasha ayuu leeyahay. Lilmuxrimi waxa u banay alguslu maydhasho, walxijaamatu toobin, walkuxlu. Can Abi Ayuubi waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allah alay sl ayaarkoo yaqtasilu maydhanaya, walxaal huwa muxrimun uu yahay, wa xaraka ra'sahu, madaxiisa, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku dhaqdhaqaajiyo, fa aqbala bihima, waa soo qaabiliyey, wa adbara, xagga dambena waa u jeediyey. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytuhu sala allahu alay slam yafcalu, sidaas ayaan arkay isaga oo samaynaya. Rawaahu lbukhaariy ayaa wariye, Muslim, walafdu lahu, Abu Daawuud waannasaa'i.
Nasaa-i baa isaguna markaa xadiidka waxa weeye la warinaya. Xadiidkan Abu Ayuub waxa uu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu alay slam yaqtasilu, isagoo maydhanaya ayaan arkay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima. Dabeetana waxaraka ra'sahu, madaxiisa ayuu dhaqdhaqaajiyo. Abu Ayuub baa madaxiisii dhaqaajiyeyoo yacni fa aqbala biyadayhi, labadiisa gacmood, fa aqbala bihimaa, labadiisii gacmood ayuu saa u soo qaabiliyey, wa adbara, dabeetana sidaasuu markii dambena u celiyey. Macnaha saa isagoo madaxa yacni gacmaha u marinaya ayaan arkay. Uma qaala wuxu uhi: haakada ra'aytu sala allah alay slam yafcalu, sidaas ayaan arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo samaynaya. Sababtuna waxay ahayd Ibnu Cabaas iyo Miswariyaba waxay isku khilaafeen qofka muxrimka madaxiisa ma maydhayaan mise ma maydhayo. Marka Aba Ayuub ayay markaas u direenoo markaas ayuu dabeetana waxa weeye arrintaa u sheegay, oo qowl ahaanna waa ugu sheegay, ficil ahaanna waa ugu sheegay. Can Abi Buxayna waxaa laga wariyay saxaabiga Abi Buxayna la yidhaahdo radia allahu canhu, ilaah ka raallida, qaali wuxu uhi: ixtajama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa istoobay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima, bilaxyi jamalin, laxyi jamal meesha la yidhaahdo ayuu isku toobay, fii wasadi ra'sihi, halkaa madaxiisa bartankiisa ee kugta ayuu iska toobay. Rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, Albukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Nasaa-i. Wa lafdu Ibni Cabaas cinda Albukhaariyi, lafdiga Ibnu Cabaas wuxuu aha Bukhaari agtiisa, ana rasuul lahi sala lla ly slm ixtajama fii ra'sihi, madaxiisa ayuu iska toobay. Wa zaada Abu Daawuud wuxuu kordhiyey min daa'in kaana bihi, waxoogay xanuun ah oo ku sugnay daraaddeed ayuu markaa waxa weeye isu toobay. Xadiidkan Abi Buxayna wuxuu leeyahay: ixtajama nabiyu sala allahu alay slam wahuwa muxrim, nebigu waa istoobay isagoo muxrim ah. Markaa qofku inuu istoobi karo ayaynu halkaa ka qaadanaynaa. Bilaxyi jamalin, meesha laxyu jamal la yidhaahdo ayuu markaa isku toobay. Waxa weeye waa meel waddada Maka waxa weeye ku taalla. Sida markaa imaamku markaa Fatxulbaariga uu ku sheegay, waxa weye laxyi jamal qaar baa markaa daaman awr markaa ku macneeyey oo baashii la isku toobayey markaa ka dhigay, laakiin waa ismu makaanin, waa meel magaceed. Fii wasadi ra'si, madaxiisa bartankiisa, halkaa aynu kugtan idhaahno ee ay timihu ku kala rogmaan ayuu iska toobay. Xadiidkaa kale, ana rasuul lahi sal l sl ixtajaba, waa isoobay, fii ra'si, madaxa, laakiin madaxa bartankiisa inta riwaayadda horaa sheegtay. Tan Abu Daawuudna min daayin kaana bihi, xanuun markaa ku sugnaayuu madaxa ka dareemaya buu iska toobay. Markaa toobinku inuu sunno yahay oo xanuunada la yska toobo ayaynu halaa ka qaadanaynaa. Qofkuna isagoo muxrima ay u bannaantaho xajkiisa aanay waxba ka yeelaynin. Can Cuthmaan waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam fi rajuli, ninka ida shtakaa caynayhi, indhihiisa marka uu dee ka xanuunsado, walxaal huwa muxrimun uu yahay, damadahumaa, wuxuu markaa ku indha kuulayaa ama ku shubayaa bisabiri ama bisabri, dacarta ayuu markaa ku shubayaa amaba uu markaa ku indha kuulayaa. Rawahu lkhamsa, shandii ayaa warisay ila Albukhaariya mooye Imaam Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkan Cuthmaan wuxuu leeyahay can inabiyi sala alla alay slam waxaa ka sugnaatay fi rajuli, ninka ida shtakaa caynayhi, indhihiisa markaa markuu dee ka xanuunsada ee indhaha uu xanuun ka dareemo, walxaal huwa muxrimun, isaguna uu muxrim yahay, damadahumaa. Tadmiidku asalkiisa waxa weeye marinta la mariyo ee lagu dhoobo ayaa la yidhaahdaa, laakiin hadda marka dee in loo isticmaalayo waxa weeye wuu ugu indhakuulay weeye, amaba waxa weeye damadahumaa wuxuu dhigay oo uu markaa ku shubay bisabiri, sabirkuna waa dacarta. Dacartaa markaas ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam indhakuul uga dhigay oo waxa weeye uu ku shubay. Markaa qofku indhihiisa waxa weeye waa ku daaweyn karaa daawo kasta oo aan markaa waxa weeye aan cadar lahayn.
Waana istoobayaa markuu baahdo, waanu maydhinayaa, wuu isnadiifinayaa, laakiin dee waxyaalaha udugale ayuun baanu isticmaalaynin. Alihlaalu min almiiqaati waa xidhashada laga xidha miiqaadka iyo meelihii loo xadeeyey, waxa weeye xajka in laga xidho. Asalka ihlaal waxaa la yidhahaa rafcu sawti bitalbiya, codkan kor loogu qaadayo talbiye, labeyk allaahuma labeyk baa ihlaal la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna waxaa lagu magacaabaa alixraamu bilxaji aw alcumra aw bihima, xidhashada la xidhanaya xajka iyo cumrada ama labadoodaba ayaa ihlaal la yidhaha. Marna ahalla, talbiyadiibu kor ugu dhawaaqay baa lagu odhanaya, marna ahalla, wuxuu xidhay xajkii ama cumradii baa lagu odhanayaa. Xidhashada markaa la xidhanayaa hortu ee qofku uu niyeynayo xaj ama cumro oo uu qalbiga dee ka niyeynayo, hadduu markaa isagu xajinayo ama uu cid kale ka xajinayo, waa rukni min arkaani alxaj. Inuu markaa ku dhawaaqaa ma sunna? Culimada qaarkood baa yidhaahdaa inuu ku dhawaaqaa waa sunno, allahuma labayka xajan ow cumratan inuu yidhaahdo. Culimada qaarna waxay leeyihin mee waxba ku dhawaaqi maayo, niyadunbuu gashanaya oo talafudka iyo ku hadalkaasi sidii cibaadooyinka kaleba ma sugna ku dhawaaqeedu. Tanna waxa weeye wixii uu dee camalkiisii uu talbiyadii ku muujinayo weeyaane, dee naweytu xajan ow cumratan ma aha, oo ku hadalkii talafudka niyada ma aha. Isaga in min almiiqaati laga xidhaa oo aanu qofku ka gudbin waa waajib min waajibaati alxaj. Marka hadduu xidhanba waayo uu iska dadka u dhex qaado, xaj uma jiro iyo cumra toona. Laakiin hadduu miiqaadka ka xidhan waayo, waajib unbaa markaa uu ka tegay oo neef xolaa muuqanaya haddaanu dib ugu noqonin. Can Zayd bnu Thaabiti waxaa laga wariyay radi allahu canhu anahu ra'a nabiya sala allah alay slam ayuu arkay tajarada, isagoo maryihii tollaayii iska bixiyey, lihilaali xidhashadiis daraaddeed, waqtasala, waana maydhay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waxasanahu, qaala Albaniyu saxiixun, sanadka xadiidku waa saxiix. Xadiidkan Zayd bnu Thaabit waxa uu leeyahay anahu ra'a nabiya sala allah alay slam ayuu arkay tajarada, isagoo iska bixiyey maryihiisii caadiga ah lihilaali xidhashada uu xidhanaya xajka, waqtasala, waana maydhay. Markaa intaanad xidhanin baad dee maydhanaysaa oo aada udug marsanaysaa oo aada maryihii ixraamkala xidhanaysaa, kadib baad xidhanaysaa. Laakiin intaad xidhato adoo maryahaagii qaba kadib gadaal ka maydhan mayso, marya cadda xidhan maysa. Can Caisha waxaa laga wari radi allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaana utayibu mid diib iyo udug u mariya rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka liixraamihi, ixraamkiisa, qabla an yuxrima, intaanu xarman, walixillihi, xalaalowgiisana waanu marin jiray, qabla an yatuufa bilbeyti, intaanu beytka dawaafin. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: kaanii waxaad mudda anduru inaan eegi ilaa wabiisi lmisk, miskiga caddaankiisii oo fii mafraqi rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaah kugtiisa ku sugan, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyay oo lafdiga Muslim leeyahay, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay: kuntu waxaana utayibu rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay tiib iyo udug baan u marin jiray, liixraamihi, xarmashadiisa daraaddeed, qabla an yuxrim, intaanu xarmanin yacni ayaan uduga u marin jiray oo muxrimku uduga uu sii marsan karaa, walow intuu xarmaday kadibba yacni ha ka sii uree. Walixillihi, xalaalowgiisana waanu marin jiray, qabla an yatuufa bilbeyti, intaanu beytka iyo kacbada aanu dawaafin, iyadana waanu marin jiray. Leanno qofku muxrimka ay laba xalaalow buu leeyahay oo waxyaalihii xaaraanta ka ahaa laba xilli bay u furmaan. Marka uu Carafo ka soo noqdo ee habeenkii Musdelifo u soo haydo, maalinta 10aad marka uu buurta Jamratulcaqaba tuuro ee buurtaasoo keliya 7 ku tuurto, hadduu xiirashana raaciyo.
Waxa weeye taxallulkii hore ayaa u xasilaya, xalaalowgii hore. Dabeetana waxaa u bannaanaanayaa wixii dumar la xidhiidhay mooyaane wixii kaloo dhammi way u bannaanaanayaan. Markaasuu dee intuu maryihii ixraamka iska bixiyu maryihiisii caadigaa xidhanayaayo waxa weeye udug marsanayaa. Marka waxay leedahay intaanu weli qofkii dawaafin iyo sacyigii iyo aanu samaynin ayaa nebiga sala alla alay slam markuu buurtaa tuurto ayaan diibkaa u marin jiray. Marka wax kastaba xalaal bay u noqonayaan wixii aan dumarka ahayn. Dadka qaarkoodna iyagoo ixraamkoodii iska qaboon xiiranin bay dhaadhacaan, dabeetana markay dawaafka markaa soo sameeyaan iyo sacyiga ayay dabeetana xiirtaan oo saasay isu raaciyaan. Laakiin way u bannaan dee qofku intuu buurtaa tuurto iska xiirto inuu Mina iskaga noqdo, sida dadka markaa dee awoodda aan lahayn ama dadka waaweyn wada. Ha dhowto markay dhagax tuurku soo dhammaado ayuunbuu dawaaf iyo sacyigii samaynaya isagoo taxallulkii hore dha u xasilay. Wa fii riwaayatin waxay ayanahayd kaanii waxaad moodaa wata anduru inaan eegi ilaa wabiisilmiski, miskiga caddaankiisii, fii mafraqi rasuul lahi sala alla alay slam, rasuulka ilaah kugtiisa miskigii aanu mariyey, cadarkii aanu mariyey ee miskiga habeen caddaankiisii waxaan kasii arkayey halkaa kugtiisa, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima. Marka inuu udugaasi kusii hadhi karu ka muuqan karo oo uu kasii uri karo ayaynu halkaa xadiidka ka qaadanaya, laakiin dee waa inuu marsado un intaanu ixraamanin. Ixraamka dabadii ma marsanayo, laakiin ka hor buu marsanayaa. Xadiidkii aynu xalayta soo maraynay ee waqsil canka sufra, sufradaa iska maydh ninkii saxaabigaa uu ku lahaana waxa weeye kanaa ka dambeeyey oo nasakhaya. Can Anasin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi sala nabiyu sala allah alay slam aduhra bilmadiinati buu ku tukaday arbacan afar, waalcasrana bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahda ayuu ku tukaday ragcatayni laba ragcadood. Uma baata bidilxulayfa ayuu bariyey xataa asbaxa ilaa waa bariistay. Falamaa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii hashiisii markuu fuulay oo wastawat bihi ay la toostay, ahalla waa xidhay markaasoo xajkii ayuu xidhay. Rawahu alkhamsa, shantii ay warisay, Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud walafdila watirmidi waannasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay sala nabiyu sala allah alay slam aduhra bilmadiinati arbacan, afar ragcadood buu ku tukadoo muu qasrinin. Halkaasina waxay tilmaamaysaa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, qofku salaada wuxuu gaabinayaa jamcinayaana magaalada uu degan yahay marka uu ka baxo. Haddaad safrayso oo salaadi kuugu soo gasho magaaladii aada deganayd, salaada isna raacin maysid, jamcina qasrinna maysid. Markaad magaaladaa dhaafdeed ka baxdo ayuunbaad qasriga iyo jamacuba ku bannaanyay. Hadduu madaarku markaa ka tirsan yahay magaalada kuma qasrinaysa. Hadduu madaarku ka baxsan yahay magaalada, oo way jiraan dee madaaro ka baxsan magaalooyinka oon magaalada shaqo ku lahayn, sida madaarka Entebbe la yidhaahdo kale Ugandha ku yaalloo kale in badan buu jiraa. Kan Berbere oo kale dee wuu ka baxsanaa, inkastoo iminka dee magaaladii laga yaabo inay gaadhayba. Madaarada ka baxsan sidaas oo kale qofku magaaladii markuu kasoo ambabaxo halkaa wuu ku qasri kara, laakiin kan Hargeysa oo kale iyo madaarada magaalooyinka ku dhex yaalla kuma qasrinayo. Had iyo goraale qaladkaa waa la arkaayo, marka casar oo kale dadka xujaajtu ay baxayaan ayuunbay dadka qaar ku odhanayaan duhurkii baan raaciyay, hadda isagoo aqalkiisii jooga. Taasi wax bannaan maaha. Uma walcasrana bidilxulayfa ayuu ku tegay ragcatayni laba ragcadood. Dilxulayfa markaa way ka baxsanayd oo 10 kilomitir bay Madiine u jirtay. Markaa markuu maka Madiine joogay nebigu muu qasriyo jamac midna muu samaynin, laakiin markuu casarkii Dilxulayfa gaadhay salaaddii wuu qasriyey, liannahu safarkiibu wadagalay, magaaladiisina uu ka baxay. Uma baata wuxuu baryey bidilxulayfa, Dilxulayfa ayuu u hoyday xataa asbaxa ilaa waa bariisay. Falamaa rakiba raaxilatahu, subaxii markuu raaxiladiisii fuulay oo wastawat bihi ay la istaagtay la toostay. Istawad waxaa laga wadaa markii ay dee hashii la kacday ee ay qumaantii isu taagtay halkaa markaa dee wejiga saaray Waqafad mustawiyatan caradi fi saxra, banaankii markaa ay toostay ee qumaatiga isula taagtay ayuu ahalla xidhay ama uu yacni codkiisii markaa talbiyadii kor ugu qaaday. Ahalla markaasuu xidhay. Markaa xilligaas ay miiqaadkii inuu ka xidhay baanay tusinaysaa. Nabigu sala allah alay slam intuu Madiine joogay kamuu soo xidhanini. Sida wanaagsani waa in miiqaadka laga xidho. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.